Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Yaa muslinay taagan tahay, yaa muslinay taagan tahay, wax noola qabto.
Lacagtaas usuma qaba, allihiisa alla waaye, shaqana kuma laha, ma damiinanin. Wax damiin in la yidhaah ma jirto. Wuxuu ku tegi jareer waaya. Ninka ma aragti wax qabana jareerow ahay. Waa gaararkaa la fiiriyey, yaa usha qabataa, macalin biyi qabataa uu ku tegi meehaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino. Si gaarna waxaan bal u eegnaa inta badan waxyaabaha bulshada ka dhex jira ee 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maantana bal waxaan rabnaa inaan si gaara u eegno dhacdo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay meelaha ay bulshada ku kulmaan, taasi oo la xiriirtay qoys kamid a kuwa Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo sheegayay in aabahood muddo ku dhow 8 bilood xabsi ugu jiro arrin la xiriirtay damiin amaba inuu wakiil amaba dhexdhexaadin uu ka galay khilaaf kala dhexaystay qof lacag lagu leeyahay iyo dadkii ku lahaa. Arrinkaasina waxa ay sheegeen, iyagoo si aada markaasi shucuurtooda ay u kacsan tahay, inay la xiriirto sababta loo xiray isaga oo aan saxiix laga haynin inuu qofkaasi damiin ka yahay oo loo qabsan karo, aanan saxiixin iyo qoraal midna aan laga haynin, iyo inuu afka uga dhawaaqay, ayaa waxa ay sheegeen in xabsiga uu ku jiro. Waxa ayna sheegeen in arrinkan ay qayb ka tahay tacdiyada lagula kaco qeybo kamid a beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan lagu sheego dadka, ama haddii si kale u iraahdo, dadka aan wax dulminin inta badan ee lagula kaco, balse dadka ay sheegaan dadka laga tirada badan yahay. Ereygaasi aan isleeyahay waa qalad. Koronta ayaa bal rabaa inaan isa faraqeyno. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka oo aan aada u jeclahay, farxad, caafimaad ku waara, meel walba aad joogtaana nabad ku jooga ayaan idin leeyahay. Cabdiqaadir, runtii waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka dhaco dhibaatooyin aada u fara badan iyo waxyaabo badan oo dulmi ku salaysan. Dulmigaasna waa waxa ilaa halkanna soo gaarsiiyey.
Si fiican, si fiican.
Xadiis baa waxa uu ahaa: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman." Waxaa lasii raaciyey: "Falaa tadaalamuu", ha isdulminina. Dulmigana runtii haddii dadka ay ku daawadaan qof la dulmiyey, waxaa ka dhalanaya inta badan waxyaaba aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin.
Oo hadda ugu dambaysan ka jirta Soomaaliya.
Waxaan dhacdooyinka dhacayo oo dhan waa masiibo dhacday. Wax annaga aan intaan aragnay aan daawanay, hadhow haddana annagii bulshadeenii na saameynayo. Dhacdooyin fara badan ayaa la arkay qof wax dulmiyey oo ciqaabtiisa isagoo nool gudaha dalka, muxuu ahay, sheeg ku maray, waa aragnay. Waayii dhacdooyinka ay dhacayeen, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah nin intuu raashin gacantan uu kusoo qaadaa, gacantan markuu saan yidhaahdo, afka uu la geli rabo, gacantan oo qabanaya, bacay ka siinay.
Waa ka dhabaxay.
Ha, hadduu bidixda kusoo qaato, midigtii haddana taagan maho, dhac ay ka siinay. Waxaa lagu qasban yahay marka wax la siinaayo in labada gacmood gadaal laga mariyo oo laga xiro, saas afka loogu geliyo.
Wax uu soo dhacay ma qof cunay.
Gacantiisa oo banaan, muxuu ahaa, ii sheeg, lagama yaabo in raashin afkiisa la geliyo. Waxay ku tusinaysaa marka in adigoo nool lagu tusaayo wax aad galabsatay oo kale cuqubadeeda. Inta badan xitaa markaa la yidhaahdo dadka oo dhaqaalaha lunsado,
Oo xoolo islaameed cuno.
Xoolaha islaameed cuno.
Weliba dadka masaakiinta ama qaxooti ha ahaadaan.
Cunug lo ah iyo cunug lo ah inuu u dhasho, muxuu ahaa,
Hay'adaha Loodii caadiga maaha, cunug maaha, qof si caadi ah.
Cunug dabaala gawda inuu u dhasho.
ama xanuuno qabo, barareys.
Ha, marka ii sheeg, ama isaga ayaa, muxuu aha, ii sheeg, waxaa kusoo boodaya xanuuno kala duwan oo uusan ka kabsanaynin. Marka waxaan ku keenay sheekooyinkan dulmiga raalliga laga yahay. Runtii macalinkaas waa macalin
Waa macalin Bilaal ayaa la yihahdaa, wuxuu kamid ahaa barayaasha Soomaaliyeed.
Barayaasha Soomaaliyeed. Horta Cabdiqaadir, bal dadka Maadaama aad aqoon dheer u leedahay macalinka oo macalimiintii wax kusoo baray uu ku jiro, bal dadka uga taariiqey.
Ilaa ilaa ayuu ku jiray. Waayo, macalinka horta wuxuu kamid ahaa barayaasha Soomaaliyeed ilaa iyo 1900 iyo horaantii toddobaatameyadii ayuu kamid ahaa barayaasha iskuuladii dowladii dhexe ee militariga ahayd. Sidoo kale iskuuladii ugu dambeeyay xilligii burburka u dhici rabeyna wuxuu kamid ahaa barayaasha iskuolkii la dhihi jiray dugsigii hoose dhexe Iyo sare waxaa umalaynaa Maxamuud Warsame Ziye oo ku yaalay Hurwaa.
Iskoolkaaga ma ilowday? Iskoolkaaga ma ilowday?
Ayuu ku yaalay. May, saradaas inuu dugsi hoose dhexa keliya ahaa iyo inuu sare ku jiraan jeclahay. Macnaha waxaa ku yaalla Hurwaa ayuu kamid ahaa. Waagii burburka uu dhacayna waxa uu ilaa iyo hadda ahaa barayaasha iskuuladan kale. Bar waxa uu soo noqday maamulayaasha. Sidoo kale marka qoyskiisa markay hadlayeen, waxa ay carabka ku dhufanayaan ay leeyihiin heeb ahaan ayaa tacdigaa noogula geysanaya. Haddii aan ahaan lahayn beelaha la sheego inay dadka dulmiyaan amaba beelaha hubaysan loo yaqaano, hadda ahaan lahayn xilligaan intaan ma gaari lahayn. Lacagta lagu sheegtayna waa $120,000. Lacag yar ma aha.
120,000 oo dollar.
Ha, manaa waa lacag badan. Qoys waxay yidhahdeen marka innaga ahaanteenna waxaa isaga ayaa nolosheena maareyn jiray. Marka maanta haddii aan shaqo aadno oo aan wada baxno, cidda waxay ku moodi lahaayeen alyoonka ama maanta qutulyoonkii lagu moodi lahaa keliya.
Nolol maalmeedka.
Ma dhaafi weyna dhaheen 8daas bilood haddii aan si kasta isugu daynay inaan wax meel dhigno amaba aan macnaha dhaqaalo kale una soo galo, noloshii qoyska ayaa la dhaafi waayey, dawadii carruurta ay rabaan iyo waxay noloshoodii iyo cuntadii iyo haddii ijaar guryaha intii ay dhaafi weyna yidhahdeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo kulli in laga qayb qaato sidii xorriyaddiisa odaygaas u heli lahaa oona u marayn lahaa qoyska oo maasha Allah aada u barakaysan, iyagana oo qayb uga qaadan lahaa. Sidoo kale macnaha wiilkiisa corodka ahaa ayaa hadlaya, aada ugu ilmeynaya weliba. Waa wax dareenka macnaha dadka oo inaga hataa aan ku jirno aada runtii u kiciyey, aada ayuu ilmeynayaa. Sidoo kale qaar ehel la ah oo macalinkaas waxa uu ahaa iyo qaarkood adeero u ah, iyaga laftikooda waa ay hadlayaan. Waxaa sidoo kale hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya amaba maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in iyaga aysan u xirnayn ninkan uusan u xirnayn.
Arrintii.
Ha, ma isaga dowladda uma xirno, adiga la haysto. Macnaha marka markii macnaha lasii baaray, waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay haysato adiga.
Isaga.
Ha, oo lacagta ay kala damiinta macnaha iyagay ahaayeen cidda garta qaadaysay, asigana saas ay ku wateen. Macnaha haddii macnaha xabsiyada dowladda uu ku jiri lahaa, ugu yaraan waxaa isaga xaaladsan waa aami lahayd oo macnaha in aada loo olo oleeyo oo lasii qayliyo ay ahaan lahayd oo xilli hore. Marka laakiin waxaa la xiriirinayaa kooxda Al-Shabaab.
Haddii uu xiran yahay
Saas sheegay.
Xabsigooda ku xiran
Ha, waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka oo la wareystay. Waxa uu sheegay in xabsiyada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose uusan ku jirin. Waxaa la sheegay Shabeelle Hoose inuu ku xiran yahay iyo deegaan ay ka tariyaan. Marka isaga wuxuu sheegay in xabsi dowladda uusan ku jirin.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa dadka u haystahay in micnaha uu meel ugu xiran yahay, ayaga ay garanayaan.
Ama laga yaaba in qoys ay haystaan ama kooxdaas ay haysato ama dadkii macnaha damiinka. Marka waxa uu sheegayaa, waxaan rabaa inaan bal aan wada daawano qadar wiilkiisa curadkaa oo si qiiro leh u hadlaya, isla markaana ilmeynaya, sababtana ku macneeyey waxa loo hayskariyay inay tahay heebta amaba beesha ay kasoo jeedaan. Qadarkii nala daawado.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kala maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiinoo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutulyoonkaan ugu filanaa soo shaqaysanaa, wax kaloo meel loo dhigmo male, hanti ma liini, xoola aan leenahay male. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan, inay arrinkaa wax nooga qabtaan aan rabnaa. Yaa muslimiin, yaa muslinay taagan tahay, yaa muslinay taagan tahay, waxa noola qabto, waxa noola qabto. Aabahayna xornimadiisa waa la sii karaa. Ilaahay aan ka rajaynaynaa, dadka muslimiintaan ka rajaynaynaa. Aabbahay Shabeellaha Hoose uu ku xiran yahay, dadkaasaana xirtay, maslaxo uu galay oo lacagtaas korkiisa ugu noqotay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah inay noo danqadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Lacag $120,000 uu xiran yahay, Macallin Biyo ku magac beenyahay, Macallin Bilaal.
120-ka ma cunin, shaqana kuma laha, laakiin waxaa lagu xidhi ninka oo lacagta cuni ee maslaxa oo gali aa lagu xidhi. Maslaxadaas waana idin sheegay, nin akhyaar dembiya lahaynaa lagu dilaa, dembigaasoo ku xiran yahay. Lacagtaas usuma qaba, allihiisa alla waaye, shaqana kuma laha, ma damiinanin. Wax damiin in la yidhaah ma jirto. Wuxuu ku tegi jareer waaya. Ninka ma aragti wax qabana jareerow ahay, waa gaararkaa la fiiriyey, yee usha qabataa, maclin biyi ee qabataa uu ku tegi meehaas. Codsiga aan codsahayna waxa waaye muslimiinta gudaha iyo dibadda inta joogta Soomaali ah oo ummadda u naxariisata, culamaa u diinka, dadka Ilaahay wax u dhiibi, waxaan ka codsahaynaa Inay ninkaas noo soo deeyaano.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida ehelka Macalin Bilaal ee ka hadlayay dhacdani. Waayahay, korontow, in beel ama qof lagu dulmiyo ama si shaksiya wax loo dulmiyo, Soomaaliya halka ay dhigtay waa ujeedaa. 30 sano kadib ma kula tahay weli in wixii bulshada aysan ka baraarugeyn? Maxay kula
Horta muxuu ahaa, weli waa ay jiraan dhacdooyin fara badan oo social media had ku aragtaa. Waxaasoo dhanna inta badan waxay u badan yihiin dulmi ay u badan yihiin, inkastoo bulshadii hadda wacyigelin fara badan loo sameeyey oo sidii hore aysan ahayn. Waagii hore waxaa jirtay in muxuu ahaa aada dulmi fara badan inuu dhici jiray, laakiin hadda dadkii wax dulmin jirana wax badan ay fahmeen, dadkii la dulmin jirana awalba ayaga dad dhib badan ma ahayn, muxuu ahaa danahooda iyo howlahooday raacdeen. Waxaa hadda inta badan caqabadaha ay ka jiraan hadda dhacdadan oo kale, sida aad sheegaysid, haddii xabsi dowladeed uu ku xirnaan lahaa, xal un waa la heli lahaa. Hadda waxyaabaha Waxyaabaha hadda muxuu aha ii sheeg ugu badan waxay tahay haddii dowladda Soomaaliya ay arrintan dad shaksiyaada ay u xiran tahay oo arrin ku xiran ee tahay aan iraahdo, waa ay soo dhexgeli kartaa.
Hadda waxaa loo malaynaa.
Haddii raggii ayaga ahaa xaggooda ay tahana, kolley haddiiba uu nool yahay, nololna ay u qoran tahay, waa uu soo laabanaya. Dadaalla haddii la sameeyo oo waxa laga rabaa ay lacag ay tahay oo keliya, waxaan aaminsanahay in la heli karo. Dadku u xiran yahay kolley gobolka waa ay joogaan.
Ha, kulli ha.
Haddii loogu talagalay in arrintaas lasoo farageliyo oo wax laga qabtana, runtan waxaan aaminsanahay in kaalinteeda laga qaadan karo. Waxa uu ahaa macalin Soomaaliyeed oo waqti dheer, sida la idin sheegay, shaqeynayay. Saaxiibkii
Xitaa waxaa hadlay qof uu ahaa macalin tobaatameyadii oo hadda ilmo uu isaga dhalay iskoolkiisa ay dhigtaan, hataa macnaha munaasabadii macnaha dadka goobta ku hadlayan ay marka dad badan oo kurada koran jooga, laakiin dad badan dad aqrinay.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle xitaa macalimiintiisii ayuu ka mid ahaa, waxbuu soo baray, xusuus fara badan ayuu ku leeyahay.
1900
Sida uu ii sheegay, muxuu aha ii sheeg, waa uu labisan jiray, dhexduu xiran jiray, soo ma?
Lahaa.
Haye, xaafadii ku arki jirtay?
Hurwa.
Hurwa. Fasalkee ahayd xilligaas?
1900 iyo ya.
Fasalkee ahayd?
Maxaa fasal aan arki jira kulahay.
Raalli aada, qosol looguma talagelin.
Waa soo gabagabeyn, soo gabagabeyn,
Macalinka oo yani qoyskiisa xaaladda soo wajahda ayaan ka hadlaynay.
In guud ahaan laga qayb qaato.
Laakiin ninka odaga ah, muxuu ii sheeg, da'diisa isagoo qarinayo qosol meeshii uu soo galay.
Ani xilligaas macnaha in laga shaki baan dhalashay ahaan 93 yaa dhashay.
Raalli ahow, raalli ahow.
Ma bishid magaas.
Haddii kaalin laga qaadan karo dadka deegaanka ee jooga deegaankaas, muxuu ahaa ii sheeg, macalinkaas Soomaaliyeed sidii looga qayb qaadan lahaa sii deyntiisa, haddii shaksiyaad uu xiran yahay oo dhaqaale ay uga baahan yihiin, dhaqaalahaas sidii loogu ururin lahaa in laga wada qayb qaato.
In guud ahaan laga qayb qaato.
Haddii ragga ayaga ahaa ay haystaan meel uu ku xiran yahay la ogyahay naftirkeeda, hal diyaarad in loo diro oo ay soo badbaadiso.
Ha, macnaha si siyaasad ahaan looma haysto, laakiin xoogaa xataa iyaga laftigooda saan iseenahay, macnaha dadkaa u dacwooday arrimo damiin iyo waxyaabahaas, maanaa arrimo macnaha dee ama la afduubay ama si loo haysto.
Si kastaba haddii raggaas u xiran yahay, haddii laga soo badbaadi karo, hataa laga soo badbaadiyo, maxaa
In la badbaadiyo mar walba macnaha
anaga inuu banaanka imaado, xorriyadiisa la ilmahaas alyoomka u raadin jiray inuu u raadsado la muhiimadee tahay.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib u kulmi doono, reer KK oo idinku dhaafay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.